Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka daafuray kulan ay ujeedadiisu ahayd soo bandhigidda waxyaabihii ka qabsoomay qorshe sanadeedkii Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland lixdiisii bilood ee hore sanadkan iyo sidoo kale waxyaabaha aan qabsoomin. Kulankan ayaa waxaa daafuray gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka qayb galay badiba mas-uuliyiinta iyo waaxyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ka kooban yahay. Waxaana kulankaasi lagu garfeeyey, lagu naaqishay, la iskulana eegay waxyaabihii hirgalay muddadii 6da bilood ahayd ee sanadkan iyo sidoo kale waxyaabaha aan qabsoomin, hanaanka ugu wanaagsan ee loo qaban karo iyo sidoo kale waxyaabaha qabsoomay in halkaasi laga sii wado. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda qorshaynta iyo cilmi baadhista ee Bangiga Dhexe, Xamse Xuseen Muuse, iyo sidoo kale Mukhtaar Cumar Cali oo ah agaasimaha waaxda xidhiirka dibadda iyo warbaahinta, waxaanay ka warrameen ujeeddada kulankan iyo sidoo kale waxyaabaha uu daaran yahay.
Waxaynu doonaynaa, 6 bilood baa inoo dhammaaday, sanadka kale barhkiisii baynu maraynaa. Waxaynu samaysanay qorshe sannadeed aynu rabno inaynu ku socodsiinno, hore ugu qaadno halka uu taagan yahay Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana aynu ku horumarino guud ahaan qaybta dhaqaalaha aynu xukunno ee qaybaha maaliyadeed. Markaa waxaynu review ku samayn doonaa halka aynu 6daa bilood wixii inoo qabsoomay.
Nuxurka kulankeena waxa weeye inaynu dib isu eegno, to review us, halkaynu taagannahay, qorshihii aynu lahayn sanadkan 2023-ka, oo qayb walba insha Allahu tacaala aynu dib u eegi doonno waxa u suuro galay, heerka ay taagan yihiin iyo waxa u hadhay labadaba.
Maxamed Qaasim Xuseen Dalmar, agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isdul taagay muhiimadda ay leedahay in la yeesho qorshe iyo sidoo kale yool.
Kolley waan idinku cusbaa sanadkan, kuma sii fogaanayo, laba kelmadood maan ka leeyahay. Waxa weeyaan in qorshe la yeeshaa horta waa waxa ugu muhiimsan. Dadku bilaa qorshe ma socon karaan. Qorshuhuna waa waxa guusha lagu gaadhay, hadday noqoto banki ahaan iyo hadday noqotaba nafsiyan, waayo strategic planku waa waxa qofka u horseedi karaya hadafka ama ujeeddada uu leeyahay, uu ka leeyahay shaqadiisu banka ama shakhsiyaddiisuba. Waxaynu maanta isweydiinaynaa dee waa saddex su-aalood, jawaabahooduna kolley waynu haynaa oo qayb ayaa inoo qaabilsan: maxaa inoo qabsoomay, maxaana inoo qabsoomay, maxaynu ka faa'iidnay iyo maxaa caqabado inaga hor yimid. Markaa horta kolley intaan arkayay una iisoo gudbiyey qaybtiinan planninga agaasim Xamse, waxaan arkayay 80% ama 90% in qorshihii sanadkan 6dii bilood ee hore ay qabsoomeen. Waxaan isleeyahay 6dii bilood ee dambena insha Allah guulo waaweyn aynu gaari doonaa hadduu Alla idmo. Insha Allah haddana sanadkan Ilaahay ha nooga dhigo sanadkeenu qorshaheennii ku guulaysanay, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa waxay noo qorsheynasnaa 90% inaynu qaban doonno ama aynu dhammaystiri doonno hadduu Alla idmo. Intaas hadal kusoo koobay.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ah isaguna waxa uu sheegay inay muhiim tahay in layska waraysto waxyaabihii qabsoomay iyo sidoo kale in la gudagalo waxyaabaha aan qabsoomin.
Waxaan iskugu nimid waa mid ka mid ah shaqooyinkii aynu haynay, aynu baanka u haynay, oo ay ugu muhiimsan tahay qorshihii amba istaraatiijiyadii sanadla ahayd ee baanka u qorshaysnayd, maadaama ay tageen 6dii bilood ee horreeyey. Bal waxaynu eegi doonaa maxaa inoo qabsoomay, maxaana inoo qabsoomin. Kolley ta ugu muhiimsan waxa weeyaanuun challenge-ka jira amba caqabadaha ka hor yimid inaynu gorfayno si aynu saxitaan uga helno intaanaynu dhaqaaqin 6da bilood ee soo socda. Qorshe kastoo samaysata haddaana dib u eegin oona review ku sameyn oo dib u eegin, waxay adkaanaysaa waan malaynaya inaad dib u noqoto amba hor u socoto 6dii bilood ee kale aad ku sii socoto. Waxaa ka muhiimsan 6da bilood eed soo baasgaraysay inaad dib isku saxdo ood eegto maxaa kuu qorshaysnaa, maxaa laakiin aad ka fulisay. Kulli istaraatiijiyadda guud marka la eego, waxaynu ka samaysanay action plan oo inuu kala jebinay 6 bilood iyo 6 bilood. Marka waxaynu ugu muhiimsan doonaa ku noqonaynaa waan malaynayaa waaxihii hawshaa inoo xil saarnaa way joogaan. Action plankeenii 6dii bilood inoo qorshaysnaa maxaa inooga fulay, maxaase inooga fulin?
Wixii inoo fulay wuu inoo fulay, laakiin waxaan inoo fulin maxay inoogu fuli waayeen? Waa su-aasha meesha taalay aynu doonayno maanta iskugu nimaadno inaynu gorfayno, saxitaanna ku samayno, dibna ugu noqonno 6da bilood inoo yeelana wixii aynu ka barannay 6dii bilood ee imika experience. Haddii ay naga hor yimaadeen, waxaanu jecelahay inaynu ka saxno 6dii bilood aynu soo dhaafnay, 6da bilood soo socda aynu ka saxno insha Allah. Waxaan idin rajaynayaa kolley guul.
Gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cali Cabdilaahi Daahir ayaa isaguna halkaasi ka jeediyey hadal dheer oo dhinacyo badan taabanaya, islamarkaasina uu kaga waayo warramay muhiimadda ay leedahay qorshuhu, isagoo ka warramay muhiimadda uu qorshuhu leeyahay iyo sidoo kale waxyaabihii Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland u qabsoomay, isagoo oo ku ammaanay waxyaha kala duwan ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland hufnaanta shaqo ee ay muujiyeen 6dii bilood ee hore ee sanadkan. Waxaanu u rajeeyey in 6da bilood ee sanadka ka hadhayna la dardargeliyo howlaha u yaala, islamarkaasina uu kulankan ujeedadiisu tahay in dib u eegis lagu sameeyo waxyaabihii aan qabsoomin iyo sidoo kale waxyaabaha hirgalay.
Sanadka horraantiisii ayaynu qorshe cad dhiganay, qorshahaasoo runtii ahaa istaraatiijiyaddii guud ee aynu u dhignay Baanka Dhexe 3da sannadood ee soo socda aynu ka soo dheeganay, oo ahaa qorshe sannadeed. Sanadkan 2023-ka maxaynu doonaynaa inaynu xaqiijinno, halkee baynu doonaynaa inaynu ka dhaqaaqno, halkeese aynu doonaynaa inaynu gaadhno? Qorshaynu dejisanay. Qorshaha dabcan waynu sii jejebinay oo activities iyo howl kala duwan baynu u jejebinay, waxayna hoos imanayeen, sida aan sheegay, qorshayaasheenna sanadlaha ahi pillariskii inugu jiray istaraatiijiyaddeeni, oo runtii ahaa shan pillar amba shan tiir oo aasaas u ah shaqada Baanka Dhexe uu haya qaranka. Dib u eegiddu waxay ku fiican tahay, ballankeenana way ahayd, oo waxaynu markii aynu qorshaha guud iyo istaraatiijiyadda ansixinayna baynu 6 bilood kadib ayaynu isku soo noqon doonaa, markaasaynu review garayn doonaa, dib u eegi doonaa wixii qorshaha aynu dejisanay inooga qabsoomay iyo wixii inaga khaldamay een qabsoomin, wixii challenges muddadaa aynu la soo kulannay iyo wixii dee opportunity 6daa bilood inoo soo baxayeen inoo muuqan markii aynu dejinayno. Markaa sideedaba reviewgu waa isisixidu, dariiqii sax ahaa ayaynu jeexanay, goalskii iyo itijaahii aynu u soconnay ma ku soconnaa, in align ma la nahay qorshaheennii, waa qodob. Wakhtigii aynu ugu talagalnay inaynu 6 bilood halkayni aynu qorshaynay inaynu gaadhno ma joognaa, mise waynu ka dheeraynay, mise waynu ka dambaynay? Intaa aynu soo soconnay ila 6 bilood howlqabadkeed baynu soo qabannay, miyaynu wax caqabaday iyo challenges la kulannay? Waayo challengeskaad maanta la kulanto de waa inaanad berri la kulmin ood ka faa'iidaysato. Marka caqabaadka laftigooda in la sheegaa waa very important, waayo challenges iyo caqabaadka qaar inagu samayna baa jira, qaar iska natural baa jira, qaar awoodaheena ka baxsan baa jira. Marka si aynu uga taxadirno 6da bilood ee sanadka inoo hadhay ee qorshayaashoodu inoo hadheen, dawa inaynu ogaano intaa aynu soo soconnay jaanisyo ma inoo soo baxeen aan markii hore inoo muuqan oo laga yaabo qorshayaasha aynu dhigannay sida loo qabanayo wanaajinaya amba dhammaystirayaba miyay jiraan? Dib u eegid iyo dib u sixid baad ku samayn kartaa, waxbaad ku siyaadin kartaa. Marka runtii kulankeenana wuxuunbuu ahaan doonaa dib u eegid qorshaheennii, waaxwaax iyo qayb qayb aynu u rogrogno, dabeetana aynu isla saxno, aynu halkaa ka baxno innagoo wixii khaldanaana saxnay, wixii toosnaana sii dhiirigelinay, wixii inaga dhimanna buuxinay. Horta intaasaynu u jeednaa oo kulankeenani daaran yahay. Marka runtii waxaan jecelahay inaynu wixii inaga dhimanna dhammaystiranno, haddii aynu leexannay oo waddadeennii ka leexanayna aynu kusoo leexanno, haddaynu waddadii haynana dardar gelino. Waayo efficiencygu waxa weeye in iyadoo waddadii hayso dee sida sax ahaa inaad u hayso oo matalan oo kale ka fiican sidii hore aynu u haynay. Marka wuxuun baynu doonaynaa 6dii bilood aynu soo dhaafnay inaynu 6da bilood ee soo socda ka fiicnaano. Simply intaynu doonaynaa intaa weeye, waana inoo furan yahay shirkeennu. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.